Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin. Waxa i qaba nin iga weyn 17 sano oo kale. Waa nin aad u fiican. Waxaa haystaa dhib ah cudurka sonkorta, taas waxay keenaysaa galmada inuu awoodi waayo. Xubintiisa si fiican uma kacdo, 3 daqiiqo ka badan ma qaato. Waxaan ahay aniga qof kacsi badan, taasi iguma filna. Waxaan daawadaa aflaanta xunxun si aan ugu raaxaysto, waayo ima deeqayo isaga. Waan ogahay xaaraan inay tahay, laakiin waxaan ka baqayaa inaan nin kale ku dhaco. Waxaan ka fikiraa inaan ninka ka tago oon iska furo, haddana waxa is odhanaa u sabar, waswaas iyo shaki baa iga tegi la. Maxaan sameeyaa? Walaalayaal, ila taliya idinkoo oo mahadsan. Mahadsanid. Jawaabta haddii aan isku dayno, marka hore waxaad ka fogaataa filimada xunxun oo aad u malaynayso inaad ku raaxaysanayso, kuwaas iyagoo dembi ah, haddana waxay ku fududaynayaan inaad xumaan gasho. Sidoo kale ninkaaga ayaa ku nacsiinayaan, maxaa yeelay damac weyn ayay ku gelinayaan. Waxaa xal ku ah laba arrimood midkood in aad samayso. Kow, inaad ku dadaasho ninkaaga oo aad siiso waxyaalaha ragga kiciya, siiba dadka sokorta qaba aan wax ka dhibin, sida geedka ginjiska iyo saliid saytuun. Waa wax dabiici ah oo ninka geedkiisa adkeeya, iyo daawooyin laga helo farmashiyaha oo wax u taraya ragga sokorta hayso. Laba, inaad ninkaaga runta u sheegto oo aad ku dhahdo aniga ma sabri karo oo intaan geli lahaa xumaan, nin kale oo xalaal ah ayaan iska raadsanayaa ee aan kala tagno. Midaan waxay habboon tahay haddii meesha caruur aan jirin, laakiin haddii aad caruur haysataan waxaa fiican inaadan dalaaqa dalbanin oo aad qaadato xalka koowaad, oona aad ku dadaasho inaad iska yarayso kacsiga, inaad soonto oo aad iska ilaaliso cuntada kacsiga keenta ama badisa. Mahadsanid. Daruur.com.